Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaa ku sugannahay beer ka mid ah beeraha magaalada Garowe. Beertani aad arkaysaan iyo cawska arkaysaan waa cawskii dabiiciga ahaa ee roobka soo saaray. Bulshadeena Soomaaliyeed inta badan aad waxay uga cawdaan xilliyada abaaraha in biyihii ay ka faa'iidaysan waayeen. Mar kastana waxaa aragnaa waa bulshada u nugul Soomaali meel walba ha joogtee abaaraha. Waxa weeye roob haddii la waayo xoolihii waa dhammaanayaan. Beertan hadda cawska arkaysaan oo qaybtood jilbahayga gaarayaan waa biyihii roobka oo lagu beeray, waana cawskii Soomaaliga ee dabiiciga ahaa. Maanta waxaa beer ka faa'iidi kara ama xoolo ka faa'iidi kara qofkii sidan habkan casriga markaan leeyahay waxa weeye xoolihii baad iyo biyihii iyo aqoontiiba waa muhiim. Mar walba meesha ka hadla waxa weeye neefka waa inaad waxaad siinaysin iyo waxaad cabayaan iyo garaamkii cunayaan, mid kasta waa inaad garan kartid. Waxaa isla arki doonaa hadduu Rabbi yidhaahdo beertan xoolihii oo ku xaraysan oo lagu dhaqayo, ayadoo loo dhaqayo hanaankii casriga ah ee xoolo dhaqashada. Xoolo waxaa ka faa'iidi karaa ama dhaqaale ka samayn karaa qofka qorshe saxa u dejiya iyo aqoontii aan marnaba meesha ka marnayn. Qof kasta waa bilaabi karaa dhaqashada xoolaha, laakiin midda ugu muhiimsan waxa weeye aqoontii iyo cilmigii baa muhiima inuu qofka ku dabaqo. Dad badan waxaa jira maanta beerihii bilaabay laakiin ku khasaaray. Taas waxaa keenaysaa hadaf la'aan iyo ulajeed la'aan iyo ficilkii iyagoo haya ayaa meesha waxaa ka maqan aqoontii oo muhiima. Qof kasta markuu wixii aqoon uu ku dabaro ayuu ka faa'iidaya. Waa meesha keliya aan dhaho bulshada yaa la jah wareerin lana wareerin. Cilmiga qofka uu la dhegeysta, mataqaanaa follow up gareeya oo mataqaanaa baxthi badan sameeya, kadib qorshihii bilow. Taas ayaa ku guuleysanaysa. Waa midda dhaho dadkeena iisa yacni laablakac qorshaha u gelin. Daraasee biyihii, dhulkii, cawskii, cunadii, hadafkaagana wuxuu yahayna waa inuu ku cadiyaa macaanaa mise waa hilib. Sida iga dambeysa geelani waa ubadkii meesha jooga, nirgihii geeliina bannaanka uu ku maqan yahay, iyagoo marka uu soo xaroodo la maali doono hadduu la yidhahdo. Halkaanay maalinta ku jiraan, cunadoodii ku cunaan. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaad arki jirteen geelal barqamaal ah oo caanaha laga soo liso, laakiin waxaa hadda la soo kordhiyey ay beertan aad ii farxad gelinaysaa ee Garowe ku taalla magaalada bannaankeeda in maanta aan arkayo caano ari oo barqamaal ah. Waxa weeye cunadoodii baa la siinayaa. Waa aad bay dadkeenna maanta usoo fahmayaan in xataa ubadkii iyo carruurtiiba la siinayo caanihii. Beertani qorshaha ugu weyna hadda laga hirgeliyey ama aadka lagu heelan yahay waa in la soo saaro caanihii barqamaalka ee ariga ahaa. Subag baa ka samayn kartaa, caanaad ka samee, cheese baa laga sameynaya, yogurti. Yacni waa wax aad muhiim u ah bulshadeena inay fahmaan ah. Yacni yogurt iyo cheese iyo meelaha dibadaha ka keena, laakiin haddii xoolaheenna noo joogaan cost badana ku bixi maaya. Inta badan dadkana xisaabaad baa usoo gudbiyaa xoolaha habkii looga faa'iidayo, laakiin farxad bay gelinaysaa in tijaabadii maanta lagu guulaystay loo dhaqaaqay beeraleydii. Aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa Dr. Diirshe Duwe.